Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu kolley dee waa saaxiibadii baa iiga horreeyey, wax badan waxba ka odhan maayo. In yar kolley horta jabhadda xoreynta Ogaadeen JWXO in yar baan iyada odhan lahaa, mid baan ka codsan lahaa. Toddobaadadanna aqoonyahanka iyo dadka kaleba ku badnay. Shirkii ay Asmara ku galeen, heshiiskii Asmara ku galeen, qodobadii uu ka koobnaa in la shaaciyaa loo baahan yahay oo aqoonyahanka loo dhiibo, odayaasha la gaadhsiiyo, bulshadana la gaadhsiiyo. Dadku bulshadu baryahan waxay miisaamaysay heshiiskii Pretoria muxuu kaga fiican yahay midkii Asmara. Halkaa waxaa ku jirta cadaalad baa ku jirta. Haddii la liido ururka yaga oo heshiiskii Asmara la liido, de waxaan u qaadanaynaa in qowmiyaddii Soomaalida la liido oo kale. Taas waa mid. Aqoonyahaankana waxaan aada ugu codsanayaa inaan fagaarayaal aan heshiiskaa ku naaxnaaxinayno samayno. Halkaan heshiiskii Pretoria iyo TPLF aan ka samaynayno inaan keenna qaadanno ayaan aada ugu soo jeedinayaa. Taasina waa mid. Sideedda qodob noo dhigteen waa run, siduu Sheekh Muxidiin sheegay, waxay ka mid yihiin badankoodu 14kii qodob ee guddigii qabanqaabada shirweynuhu ay diyaariyeen. Taasina xitaa ergadii waad naga diideen, dhaliishaana qaata oo bal baaquna soo saarina baan codsanay maalintii ay sheegayeen, baaqiina way soo saareen, idinkaana qaataxay maalintaa oo arrintaa inaad dib noogu dhigtaan bay ahayd. Sideedan qodob iyo caawa madashan aad baan u soo dhaweynaynaa, qodobadan waan qaadanaynaa. Hanaankii horeed u socoteen hanaan ka duwan baan caawa arkaa, rajo fiican baan aragnaa. Ka odayaal ahaan aad baan u taageeraynaa nidaamkaad caawa sideeddaa qodob u soo jeediseen, waana soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa nin dee koofiyad weysatay baad sugaysane. Ya nin dhallinyaraa soo kaco, marka intii hablaha iyo intii dhallinyarada baana isku darsanaya. Waa iska yar sabraysaan. Marka aniga Maxamuud baa la yidhahdaa magacayga. Dalalada ururada bulshada rayidka ayaan guddoomiye u ahay. Marka hore shirka waan salaamayaa, guddoomiyaha waan salaamayaa, dhammaan xubnaha kalena waan salaamayaa, guddoomiyaha jabadda, aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqankaba waan salaamayaa. Laba qodob un baan anigu kusoo koobaya maadaama waqtigu iska kooban yahay. Qodobka koowaad waa xasuusin. Xasuusinta waxa weeye, annaka SONSAG ahaan ama bulshada rayidka waxay sameeyeen, idinkana aad ka warhaysiin, Ethiopia National Dialogue ama wadahadalkii ama wadaxaajoodkii Ethiopia ay gelaysay komishanada iyo hadda ay hawshii wadaan. Markii ay bilaabantay waxaanu isniri, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maaragtay qaabka processka national dialogue ama qaabka hagidda national dialogue, ayadoo lagu kala duwan yahay, ayaana marka waxaanu la nimi initiative ah bal dadkii horta ama ha la heshiiyo Ethiopia ama ha wada heshiiso ama ha kala tagtee, horta innaku aan noqono dad diyaarsan oo wax loo dadkii loo diyaariyo oo lala hortago. Inaanu si initiative-ka qaadanay, waxaanu sameynay tababar, wada gorfayn badan oo xisbiyada siyaasadda dhammaantood aan isku wada yeedhnay, aqoonyahanka jaamacadda Qabridahar xitaa waan u yeedhnay, jaamacadda Jiji waan u yeedhnay. Waxaan kaloo la tashanay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Intaaba waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd, war bal maxaad u malaynaysaan in Soomaali ay meesha la tegaysa haddii maanta Ethiopia wada hadasho? Maxaan u baahanahay? Mise qodob baan u baahanay as national level? Maxaan u baahanay inaan ka wada hadalno? Markii ugu dambeysay waxaan soo saarnay qodobo, qodobadaas ay dhammaan dadkii ay maaragtay nala wada qaateen. Qodobadii waxaanu sameynay, dadkii markaan ka ururinay, buug yar baan ka soo saarnay. Way fiicnaan lahayd caawa inaan buuggii wareejiyo, laakiin ballanta anigaa qaadaya. 10 buug baan ballan qaadaya, 10-kaa buugna idinku wareejiyo, idinkana aad maaragtay commentigii ka soo bixisaan. Buuggii wuu diyaarsan yahay, waxaa loo baahan yahay waa draft. Draftkaas markuu dhammeeyo qofku uu commentigii ku daro, kadib final buu noqonayaa. Qodobkaas waa qodobkaas, halkaasay maraysaa. Qodobka labaad, waxaan aad ula yaabay heshiiskii ONLF la gashay dowladda Ethiopia. Weli wax ka hadlay mayna arkin. Alaa ONLF baa ka hadashaan u malinaya, qolooyinka kale kama hadashaan. Waxaan anigu ka qayb galay wada hadalkii Ethiopia. Iminka waad ogtihiin oo Markii horena national dialogue baa lagu aada loo danaynayey, iminkana cadaaladda kala guurka ama transitional justice-ka waad ogtihi. Ethiopia qodobkii Pretoria waxaa ka mid ahaa in qodob ah in Ethiopia ay transitional justice u baahan tahay. Waxay dhammaan danaynayaan dadku inay taa laga hadlo, international partnersku dhammaantood, halka dee qolooyinka kalena ay dee national dialogue ay doonayaan in laga hadlo. Marka waxaan la yaabay, weli ma arkin heshiisyadii. Marka heshiis uu soo dhaco, innaga dhammaan waxaa nagu soo dhacaya heshiiskii dowladda Ethiopia la gashay dowladda Tigreega. Weli ma arkin innaka inay deegaankeenna heshiisyadaas masiriga ah ee maanta deegaanka. Anigu waxaan qabaa maanta deegaankan wuxuu nabad leeyahay waa ONLF oo heshiis qaadatay. Haddaanay taasi jiri lahayn, uma maleeyaan in deegaankeena la oran lahaa waa deegaanka ugu nabadsan deegaanka Soomaalida. Dhammaantood qulqulatooyinka ka jira Ethiopia ee ay tahay Oromia ka jirto, ee Axmaara ka jirto, ee Tigray ka jirto, Sidama ka jirto, dhammaantood waxaa keenaya waxaa weeye jabhadihii hubaysnaa ayaa waxay diideen inay nabad qaataan. Marka innaka laftigeenna yay cadaalad darre naga noqonin inaanu jabhaddaas qaadatay maaragtay nabadda inaan u mahadnaqno. Qodobka labaad waxa weeye qaladaad wuu jiri karaa. Qaladaadku ONLF ma reer baale waa cadda baan isugu sheegaynaa mise dad Soomaaliyeed baale? Doodaasi way taagantahay, tiimkana inay ka jawaabaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa bini aadam, dadku dood way iman kartaa, laakiin inaan waxeennii maaragtay inaan inaku isdiidsiino maaha. Horta dhammaanteen waa inaynu nabaddaas aynu ugu mahadnaqno tiimkaas. PP-na de wax waa qalad way leedahay, ONLFna qalad way yeelan kartaa, laakiin inakaa loo baahan yahay inaan niraano ya waxaana waad ku saxsantihiin, waxaana waad ku khaldantihiin, ama ha yeelaan ama ha diidaan. Innaka responsibilitygeenna inaan dadka usoo bandhigno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaas kusoo koobi.
Asalaamu calaykum. Intay taqaan mooye intaanay aqoonin, horta darbad layguma xantay, waa laygu xariiraa. Marka dembina idinkuma ahay, waad i odhan kartaan. Marka dhibaataha u arkina. Maxamed Xasan baan ahay. Intaanan hadal kala bilaabin, kafta yar baan ka horreysiinaya. Dee annagu caddaanin baan is arki jirnay, bagaan waxaan leeyahay caawa is aragnay madaxdii waaweyneed ee ONLF. Marka anu mararka qaarkood waxaa baan is odhan jiray malaha ONLF madaxdeedu gosti bay noqdeen oo lama arko, lama arkaan weeyaan, laakiin bagaad caawana soo hor fadhiisateen. Taasi waa ta koobaad oo waa iga kaftan. Intaa kadib haddaan ka gudbo, midii waxay raacaysaa canaantii Dr. Nuuru yeedhinayay, anugu si ka duwan baan u arkayaa. Waxaa jirtay dood aan la galay nin ONLFta ah oo laga yaabay meelaha barhkood in laga daawaday, nin Canada jooga oo magaca ONLF ku hadlayay. Doodayadu waxay ku saabsanayd xilligaa ONLF waa urur siyaasi ah, markaa goormay bulshada hor timid ee ra'yigeedii u gudbisay ee laga dooday, hadday aqoon-yahan tahay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Iminka anigu xisbiga BB maihi, ONLF maihi, FEB maihi. Marka maxaan kugu doortaa horta marka hore? Maxaan ama kugu nacaa ama kugu taageeraa? Millions deegaanka jooga ayaana fikirka ila qaba. Marka ONLF goormay noo soo bandhigtay tidhi fikirka iyaga iyo hadafka iyagu waa kan ee aynu ka doodno? Habeenkaa doodeeda waxaan kusoo gabagabeeyey, mise waxaad sugaysaa in maalinta sida BB ayna qabsato, markaad idinkuna kursiga timaadaan inaad tirdaan haddaydaan ONLF taageersanayn deegaanka waa laydinka buufinaya? Haddii aanay taasi jirin, anigu ONLF waxaan leeyahay xisbiyada kaleba khaanadaha yaryareed ku jirtaan ka soo baxo, publica soo fadhiista, dabeedna doodaha soo fadhiista, idinku dadka u yeedha, la dooda. Marka aragtidiinu hadday sax tahay, aadamigu ma diido fikirka saxda ah. Marka fikradihiina banaanka soo dhiga, aqoon-yahan hadday tahay. Anigu waxaan eegayay markay nabadgelyada qaateen inay jaamacadaha fadhiistaan oy ka doodaan. ONLF maaha askari qori sita un may ahayn, dad aqoon-yahanina way leedahay. Marka dadkeeda aqoon-yahaniintii ha hor fadhiistaan aqoon-yahanka deegaanka, fikirkooda hadday ku qanciyaan ha qaataan, hadday ku qancin kari waayaan dee fikirka dad kale ha qaataan. Maaha aayad qur'aan ah. Taasi waa ta koowaadaan leeyahay. Taa i raacdaa waxa weeye, iminka anu muddo 4 sannadood baan joogaa deegaanka. 2019kii baan kusoo noqday, muddo yaroo 6-7 sannadood aan ka maqnaa mooyaane, afartaa sannadoodba waan hadlayay, waxna waan qorayay. Weli nala fago nala soo xidhiidho yidhi horta maxaad qorteen, wax noo dhiiba ma jiro. Marka anu ma qababa inaad qoraal u baahan tihiin, haddaad ONLF tihiin, haddaad FEB tihiin, haddaad BB tihiin. BB dad bay iska haysataa iyadu oo meel dee ugu xaraysan.
Hadda dad badan oo hadda madashan fadhiya waan is wada naqaanaa. Dalada aqoonyahanka ka mid baan ahay, Hankaal ka mid baan ahay, ururka degaatirada ka mid baan ahay. Si gaar ah qoraallaan u qaybiyaa jira oo taariikhda ku saabsan. Cidna weydiisay oo tidhi bal horta qoraalkaagu muxuu ku saabsanaa nasii ma jirto. Marka aqoonyahanku waxba ma qoraan maaha, aqoonyahanku ma hadlaan maaha. Hadda Isniintii anu dood baan ku jiray ku saabsanayd iyo booliska deegaanka laga baabiinayey. Dab TV oo dee ah mid channel website based uun ah ayaan ka doodayay. Cid tix raacday ama su'aalo ka keentay ma arag anigu xisbiyada deegaanka. BB-yada meel baa wax looga go'aamiyaa, wixii halkan laga soo go'aamiyana way qaadanayaan, mana diidi karaan intay kursiga fadhiyaan. Laakiin xisbiyada kale inay iyagu dooda abuuraan xisbiyada looga baahan yahay. Iyadoon anigoon xisbiga ahayn in aqoon-yahanka la adeegsanayo research ka soo samee waxaa oo bulshada u soo bandhig, dee xisbiyada laga sugayaa. Aqoon-yahanku intuu iska kaco ma odhanayo waxbaan soo qoraya ma odhanayo. Hadda taan ku daraya waxa weeyaan marxaladaha Itoobiya ka jira xisbiyadana hore waan odhi, haddana way hor fadhiya hadda. Xisbiga FEBna waan ku odhi. Stand miyay leeyihin xisbiyada siyaasaddu? Yacni mowqif meel ah ma leeyihin xisbiyada siyaasaddu ka deegaan Soomaali ahaan? Anigu waxaan qabaa maya, aragtideeda markaan ka hadlo. Sababtaas awle waa maxay? Ajende kastoo Itoobiya ka dhaca xisbiyada siyaasaddu waxay ka qaataan go'aan, publicly bayna u sheergareeyaan. Waxaa ugu dambeeyey hadda oo isla galabtadan akhriyayey ururka la yidhaahdo Oromo Federalist Congress ee Dr. Merera Gudina iyo kooxaas ay hogaamiyaan, laba qoraal oo kala duwan bay ka soo saareen marxaladan iminka la leeyahay dastuurka la bedelaya. Waa research dheer oo ONLF waxba kama soo saarin, FEBna waxba kama soo saarin. Maxay iyay la sugayaan xisbi ahaantooda? Ka tag masaajidada la gubay ee Addis Ababa dhulka hareeraheeda ku meeraysan, qoraallay ka soo saareen. ONLF yay la sugaysaa? Hadda ONLF unbay usugu dhacaysaa, dee kuwa kale lama joogaane. BB hadday joogtana waan odhan lahay. Marka anigu waxaan leeyahay xisbiyada siyaasaddu marka hore standkooda iyagoo ka duulaya ha soo bandhigaan ra'yigooda. Marka ra'yigooda ama bulshada ku raacay ama way ku diidi, diyaarna ha u noqdaan inay la doodaan dadku ay qanciyaan ama iyaga la qanciyo. Laba midun bay noqon, in iyaga la qanciyo iyo iyagu inay wax qanciyaan. Gaar ahaan madaxdoodan aanu ka hadlay, anu shacabka kama hadlayo. Islaan miyi iska joogto ONLF baana iska aaminsan kama hadlayo. Ragga siyaasadda dejiya, gaar ahaan madaxda xisbiga ayaan la hadlaya. Tay ugu dambaysa, aqoonyahanka sida Dr. Nuur sheegay, diyaar baan nahay inaan kaalintayda qaadano. Laakiin waxaa la isweydiinayaa odaygii Soomaaliyeed ee tafsiirkan dhigaya ee yidhi, ee la yidhi cidibaba kaama akhrisanayso haddaan cidiba dhegaysanayn. Cidiba afartii sannadood ee lasoo dhaafay workshopyaan qabanaynay. Sida Dr. Nuur sheegay, waxay naga gaadhay inaan kala qabanno labada xisbi oo BB iyo ONLF ah. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaan ku go'aansanay labada xisbiba inaan u yeedhanin, ONLFna yaan loo yeedhin, xisbiga BB na yaan loo yeedhin, maadaama doodu ay noqoto labadooda dhexdooda, labadoodaba ha laga maarmo. Marka bulshada kale ha loo yeedho. Marka Soomaali ahaan waa su-aalaan weydiinaya, doodayda habeenka dhaweydna way ku jirtay een idiin sheegay Isniintii. Soomaalidu maxay u noqon weyday xoog laga dareemo sida Tigree looga dareemayo Etoobiya? Innaga Soomaali ahaan, ummad ahaan, waan ka badannahay, waan ka dhul weynahay, waan ka khayraad badannahay. Maxay Soomaalidu u noqon weyday xoogga Tigree loo aaminsan yahay Etoobiya? Waa su-aal u baahan qof kasta inuu isweydiiyo. Maxaa halkeen la'nahay? Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ammaanta inaan isku badanayn. Etoobiya wayna jeceshay, Etoobiya wayna aaminsan tahay. Anigu Etoobiya waxaan qabaa negative bay naga aaminsan tahay mar kasta iyo goor kasta. Xitaa kuwa iminka joogaay afka unbay noo macaanaynayaane, Etoobiya marnabay nama jeclaa. Jacaylkaana waxaan ku bedeli karaa, nacaybkaana waxaan ku bedeli karaynaa innagu haddaan dib isugu noqono, innagu haddaan dib isugu noqono. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay soo dhowaada baan leeyahay walaalahay. Cid idin necab iyo cid idin jecelba marka hore fikirkiina soo bandhiga. Annagu diyaar baanu nahay, laakiin waxaan u baahannahay saaxaddii lagu wada hadlayay in la abuuro marka hore. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
4 sano ayaan joogaa baan maleynayaa Jigjiga, especially history of Horn of Africa, gaar ahaan taariikhdii Daraawiishta ilaa iyo isticmaalkii. Already Somali historian iyo gobolkaba mutaqasis baan ku ahay. Arrin aan hore u jeediyo uu xasuusiyey Ninkii ku hadlayay magaca socialka oo ONLF, taariikhdu laba albaab ma laga soo galaa? Laba albaab. Mid waa goldens, waa albaab dahab ah, midna waa albaab mugdi ah. ONLF waxa weeye halgankii Soomaalida, waa halgan qoto dheer. Revolution Daraawiish buu ka soo bilowdaa, waxaa ku xigay xisbigii Al Ansaar la oran jiray ama Xisbullah. ONLF iyadaa shucladii qaaday. Runtii halgan dheer bay soo gashay. Halgankaa intaan dibadaha joogay, anigu dhaktar ahaan markaan dibadda joogay iyaan ka actiifsanaa markaan gudaha soo galay, sababta wax baan qori jiray, waddanka waan difaaci jiray. Iminka 4 years baan jooga. Waxaan ku xirannahay maanta, Doctor Nuur baa ila soo hadlay, labada albaab ee jaamacadda Jigjiga ah. Hal arrin ayaan doonayaa iminka horta oo su-aal inaan weydiiyo, anigoo ka faa'iidaysanaya intaan deegaanka joogay. Soo xaroshadii ONLF kol hadday ka soo gashay qori ay nabadii qaadatay weli, yani what is the new plan, planka ugu cusub? Ilaan markaad adigu civil war aad dagaal ka soo gasho, halgan aad peace qaadato, yani waa plan cusub, waa inaad la timaadaa. Planka cusub aad la timaadeen barnaamijkiinii nama soo gaarin, muxuu yahay? In badan baa laga dhawaajiyey. Maxaad programyadiinii announce gareyn weydeen? Taa maxaan u leeyahay? Hal class baan hayaa oo jaamacadda Jigjiga, waa history. Classku waa history, waa 30 students ah, three baa Soomaali ah. Hub baad dhigtay, aawa dadkaagii? Waa 30 persons students, three baa Soomaali ah. Aawa generationka cusub ee ku bedeli doona? Falsafad baa jirta oo education a oranaysa: "Close the prison, open the schools." Where are you? Aawe adigu? Maxaynu u maqli weynay iskuullada ONLF, maadaama peace uu yahay waddanku, saad shee ka dhawaajiseen imika? What is your schools? Generationka cusub ee ku bedeli doona aawe? Waa in wax la abuuraa. Sheekh wuxuu ka mid ahaa ninka oranayay aqoon-yahanku waa in wax abuuraa, waa inaad generation ka tagtaa. Sanca University baan macalinka ahaa oo Burcaan soo marnay. Haddaan doonayno salary, halkaasaanu oga nimid. Waxaan u nimi halkan inaan generation soo saarno. Aaway? 30 students baa three ka ah, three yaa Soomaali ka ah, weliba Jigjiga iyo xagga iyo Doolo iyo xuduudada ka yimid. Marka waa in dib lasugu noqdaa. Political cusub yaanan political oranayna, plan cusub oo educational ah aad generation ku soo saarayso waa in lala yimaadaa. Ilaan guddoomiyihina joogi maayo, anna joogi maayo. Oo anigii idiin sheegay generation ku bedela. Anigaygaan markaan dibadda joogay yaan more active ayaan wax qori jiray, ama deegaanka aan ku difaaco ama ONLF aan ku difaaco. ONLF mahe, waxaan ka difaaci jiray oo qadiyadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.